Ciidanka anigu soo saariin danbay u soo bixi markay yari ka hadho. Odhan maayo soo saara anigu. Soo kordhiya ciidanka, soo kordhiya.
Waxaanu leenahay Habar Yoonisay naga kaxayso, waxaanu leenahay Habar Jecloy kaxayso. Haddaa Alla aan leeyahay daris baynu nahay, wax walba wanahay, waxaad xasuuqi lahaydaan xasuuqdee inta dambe kaxaysta haddii Alhiina leeyahay. Habara walay soo soco adigu, Habara walay.
Heena leeyahay haddii Allihiina leeyahay oo dad Ilaahay garanaya iyo rasuulkiisa tihiin, ha noo imanina, ha nala hadlina. Ninkii xabad sita ee dabca inuu ka soo dagaabo Laascaanood, ninkaasi ha iska yimaado, isagu wuu ku dhiman doonaaye, isagoo xaq ku dhimanayne oo doofaar ah.
Inta lagu jabiyo dagaalka saakana waa lagaga taarroonaaday, waa la jabiyey, dibna waa loo riixay meelihii ay ka yimaadeen iyo ka fogba waa la geeyey. Hubna waa laga qabsaday, gaadiid tiknikaa baa laga qabsaday. Intaanu dee hadda ognahay kuwa gubtay iyagu tira ma leh. Dee ishaa ku macalina waa soo sawiri doontaa meydkooda iyo dhaawacooduna waa kuwan dee yaalyaalla ay kaga carareen bannaanka magaalada.
Hoostaa lagaa siinaya, korkaa lagaa siinaya, ab baa lagaa dhigayaa, hoos ka sii baa lagugu qaadaya. Imow imow, waa laguu fadhiyaana bixiyow. Rag hurdaad heli jirtay, laakiin rag hadda indhaha saa u kala haya, indhaha saa ah, saa indhaha caalamkaa ku hayee. In badan waxaa tii fulilah alxamdulilah baad ka kortay, annaga fulilah alxamdulilah ascaa oo kaa kordhahayna.
SSC baana la yidhaahdaa, maamul baanu samaysanay. Anaga argagixisa manihina, isagaa argagixisa, isagaa lagu xaman jiray, isagaa dadka Laascanood leyn jiray.
Baroommada aad soo dhoobtay iyo BMkiiyo suuga baabuurta waan kaala hadhi biidni ilmowlaaye. Shahiidkaygu beeraha jannada, shahiidkayga beeraha jannada yaa barkinu taalle, idinkana midkii nii bakhtiya belelkii naareede. Qaran madax bannaan baannu nahay, baaqullaa cunaye, beentii anaa soo afjaray buufiska ahayde, biilkii lagaa goosay, beesadii lagaa goosay iyo biilkii gaaladae, ku biyacab, ku biyacab, dalkuna waa.
Nuux haddaayoo kale khalkhalka waa lagu yaqaanaa. Waagii kal shaalay aanu ismudannay oo subax weerar culus aan ku qaadnay ayaa wuxuu yidhi waxaana weeraray ciidamada Al-Shabaab, New Boolis, hadhaagii Afweyne, dad shacab ah, dadaan jiirya bisada buu yidhi yaana weeraray. Marka ONLF marka waxaa weeye xilligan oo kale waa nin khalkhala oo khalkhalka lagu yaqaano. Nuuxow, innagu wasgaranaynaa, mana tihid sarkaal qiimayn kara wax ka soo hor jeeda. Yaa berigii waa tii lagugu yidhi madaafiicda Buuhoodle ma dhacdo adoo jananka ciidanka Somaliland sheegta, wixii ku qabsadana waa adigii ogaa. Waxaad qiimayn kari weyday ciidanka kaa soo hor jeeda waxa uu yahay. Markaa reernimadaada meesha iskaga saarow, waana isbaranaynaa.
Somaliland cidda la dagaalamaysa waa la garanayaa, waa ciddii dadka deegaanka weeyaan, waa dadkii waddanka u dhashay. Anigu dee hadda kor dee macallin baan ahaan jiray, dadkii magaalada joogay baan ahaa dee qalinkiistay. Maantana waa aragta dee waxaa istaa qorigaygi baan istaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Yuusuf weeyaan, waa la garanayaa. Saaka dee saddex jihay magaalada ka soo weerareen, jihada koonfureed iyo jihada bari iyo jihada dhexdhexaadkaa bay ka soo weerareen magaalada. Waxayna doonayeen inay magaalada dee ay macnaha qabsadaan oo la wareegaan. Runtii waxa weeyaan saddexdii jihaba waa lagu jabiyey, waana si fiican bayna ugu jabeen. Isku daygoodii iyo wixii ay hamiyayeen na been baa laga dhigay. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC Defense Force ayaa jilibka u laabay. Saddexdii goobadba waa lagu jabiyey, islamarkaana dib baa loo celiyey. Meelihii ay weerar ka soo qaadeen baa dib loogu celiyey, waana laga saaray meelihii qaar. Khasaare ballaarina wuu soo gaadhay. Dee waxay la tahay hadhuubkaa lagu tabayaa nin walba wixii gaadhay. Saaka waxa weeyaan dee meydkoodu waa kuwan yaalyaalla magaalada duleedkeeda buu yaallaa. Marka sidai caadada u ahayd markii ay dee laga adkaaday oo furintii hore laga adkaaday, waxay sameeyeen inay madaafiic ku soo garaacaan magaalada. Waana dhaqankooda, waa maalintii 16aad weeyaan. Dadka maatada iyo carruurta bay ka argoostaan.
Oo kugu dhaantaynayna oo kugu kortamanayna wala soqo wataan annagu difaaca ku gelina, haddana waa ku gallay. Kuwaan kugu baabiinayna waa kaan kaa kugu qabsannay. Sabanka iyo dhishirkahan kugu garaacayno adaa lahaa, annagu maanaa lahayn, adaa lahaa. Taagantihiin maanta maalin aad loo farxo, maalmaha maalinta iigu weyn waa maanta. Sheegadiinana waan maqlayey, ma fahantay? Guul baan nii baryayaa, guul baad taagantihiin, ma fahantay? Muuse Biixi ayaan halkan hadal yar ka odhanayaa. Muuse Biixiyow, dalkii aad shalay yaanyada ka canshuuranaysay, ood maantadeeda canshuuranaysay, ood canshuurta guryaha ka qaadanaysay, oo dukaanadooda canshuuraysay, ayaad horta dib u cuntay. Waxaan adduunka caalamka dhicin ayaad ku kacday.
Ma fahantay? Wiil aad abti u tahay, marna aad habreer u tahay, marna adeer aad u tahay ayaa dib horta ugu kacday, laakiin nasiib darro way kuu suurtogeli weyday. Ma fahantay? Waxaa lihi qorofna qowlkiisu horaa, qofna qowlkiisu qooqiisu horaa. Ma fahantay? Way kaa gedma weyday tan maanta aad Muuse Biixi oo ku dabacday inaad dal aadaa horey u lahayn oo abtinimo aad ku joogtay inaad iska dhaadhicisid deegaan aad leedahay laaska inaad ka soo qaadid. Aad bay Muuse Biixi baan uga xumay. Maad lahayn, maad lahayn, waad mooday, waad ismoosisay hungurigii kaa degi jiray iyo awlaladii aad ku cuni jirtay iyo idihii lagugu qali jiray iyo tuweydii aad ku cuni jirtay oo lagugu soo dhowayn jiray ayaad waxaad u malaysay inaad adigu lahayd. Maad lahayne, rag baa lahaa, rag baa korka ka ilaashanayoo lahaa, adu maad lahayne. Biliisan biliis, waxaan ku leeyahay inta aada hadda waad fashilantay, aada rag kaaga fashilin, iskaga bax. Haddaad rabti geeridaada in laga dhex qaadana waa laga dhex qaadaya insha Allah. In badan ba waxaa tii fulah alxamdulilah baad ka kortay, annaga fulilah alxamdulilah ascaawa kaa kordhahayna oo kugu dhaantaynayna oo kugu kortamanayna walasaqo. Iskaga bax baan anugu ku leeyaha. Midda labaad, naagahan masaakiinta ah ood qabtaan, aad birbiraynaysaan, ood carada annaga rag baad la dagaalamaysaa, naagalamaa dagaalamayn, aad kula dhacaysaad guryahaaga ku qalqalaysid. Tii kuu joogta meeda Xaawo baybi meeday? Habeen horaad qalatood intaad hilibkii kuu gooyey baad suqaarsatay. Maxuxumoo suqaarso, ku soo ciidan gal, intaad soo dheragtid ku soo dagaalgal. Maba diidin raganimo, laakiin mid baan diiday: naag kaa soo kortoostay, lugahaaga dhexdiisa ka soo kacday inaad qashid oo dishid. War nin raga la dagaalan, dumarku iska daa, ha la dagaalamayna. Dumarku waa cawra halkaa kaaga taxaa dumarka la dagaalaysaa? War waa lagu jebinayaayo, waa lagu garaacayaayo. Qoryahana wataan annagu difaaca ku gelina, haddana waa ku gallay. Kuwaan kugu baabiinana waa kaan kaa kugu qabsannay, sabanka iyo dhishilkahan kugu garaacayno. Adaa lahaa, annagu maanaa lahayn, adaa lahaa. Waa lagugula taxtiyo sida dumarka loogu taxtiyo. Insha Allah maalin dhow baa lagugu taxtinayaa, ha sugi waayin. Midda labaad, odayaashii ma taqaanaa lahaayeen dagaalka waa la joojinayaa, Garxajisow ka soo bax, hebelow ka soo bax. Annaga waxaanu aragnaa gaangad balayg sheeko la dhaho, gaangad balaayg sheekaad su ogtay adiga dadkuna isinada u hambalyaynaya leed, laakiin anugu isin aad leedahay u hambalyayn maayo. No, no, inaan u hambalyayo dhaho isin hebel khayr Allaha siiyo, isin hebel Garxajis iyo Ciise Muuse iyo adeer Habar Yoonis waa iskay hooya. Aniga markuu aniga ka Habar Yoonis seexiyo nabad bilaabayo, adeer waa aniga fuuqi waa igu jira, xabaddu waa igu maqanta, waa igu kilkilantaha. Kuuna seexan maayo, kumana catrixsani. Waa horey ahayd sheekadaadu, waa horey ahayd waxaad cashuuraha dalkaa ka guraysay. Maanta annagaa ka talinay. Shalay adu haddaa ka talinaysay, maanta annagaa ka talinay. Waxaan ku lehay Muuse Bixiyo, down, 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 down. Hadaad yeelaysid wey ma yeelayside. Kolay meeshaa jannaa lagugu sheegay, waa soo janno tagtaye. Yaa qawaariish baad la dagaalamaysaa, waa adiga horey u sheegay. Imow qawaariishta u imow. Hoostaa lagaa siinaya, korkaa lagaa siinaya, ab baa lagaa dhigayaa, hoos ka sii baa lagugu qaadaya. Imow, imow, waa laguu fadhiyaana Bixiyow. Rag hurdaad heli jirtay, laakiin rag hadda indhaha saa u kala haya, indhaha saa ah, saa indhaha caalamkaa ku hayee. Neew ka dhacnayow, dadka ma gaaraysida, ka dhac, ka dhac.
Kaarihii Cumar Maxamuud ee saabuun waxaan umalayaa qofkii arki karaa galabta wuu arkayaa, dhexda iyaduu yaallaa, laakiin insha Allah bilaahi kariim waanu ku guulaysanaynaa. Hadeerna waanu ku guda jirnaa, waa buurta aanu taagnahay dhinaceeduu taagan yahay. Yagoori iyo Guumaysa deegaamadaasna waanu xidhnay, waanu oodnay. Cid soo mari kartaa taariikhda maanta aan joogno ee 21-ka bisha waxay la tahay uu arki doonaa waxa kala kulmi doona iyo cidda dabadhilifka ee daba socota ee naga mawqafka ah ee aanu ognahay ee Laascanood.